Yaa ku xigi doonaba? Waa iska muuqataa wixii ku xiga, waa iska muuqataa. Anu hadda sheegi maaye, dhiiqa ay gelin iga saari maaysaa dhow. Haddii la xiro hadda mana soo daynaysaa, aan iska dhiiqaysanne. Maba ku fiicnaba horta in la baryo ama la tuugtuugo. Waxay ku fiican tahay in la khasbo, sababtu tahay haddii la xoogo, ma garanaysaa, xoog lagu qabto inay hogaamin ogolaato waa laga yaaba, laakiin baryo iyo asxaan iyo waxba kuma laha. Marka Soomaalida saasay ku fiican tahayba. Anoo aan Xasan Sheekh hadeer aan dee dowladba iyo jirinba, ayadoo dowladba ay jirinba, yaa dowlad maba jidhaba hadde dowlad cid wax u qabataa ma jirto. Waxaan u arkaa nin aan diyaarsanayn oo aan khibrad dowladeed xitaa aan lahayn, aan dooro dili karin baan u arkaa. Yaa ku xigi doonaba? Waa iska muuqataa wixii ku xiga, waa iska muuqataa. Anu hadda sheegi maaye.
Diiday Axmed Madoobihii aad lahayd sharci ma aha, intaad casuumaad u dirtay uu Xamar yimid kula fariistay isagoo madaxweynaha Jubbalandna, maxaa Axmed Madoobe uu ku mutaystay in villada loogu soo dhaweeyey inuu madaxweynaha Jubbaland yahay, Cabdicasiisna uusan berri ku mutaysan karin inuu asagana madaxweynaha Koonfur Galbeed yahay?
Axmed Madoobe de waa nin Daarooda.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiye Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiir madaxaana furan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha. Madaxtooyada dalka ayay ku dhex socdaan sidaad ujeedaan, kadib Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed laga faramaroojiyey gacantiisa. Sheekh Aadan Madoobe qorshaha waxa uu yahay maanta inuu ka dego Baydhabo, goobtii loo diiday inuu ka tego. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyagoo faraxsan ayaa idin muuqda.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Aadan Madoobe, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir madaxana furan oo ku faraxsan guushii ay gaadheen, filladana dhex mushaaxaya. Aadan Madoobena wuxuu ka soo degahayaa magaalada Baydhabo, ilaaladiisii way imaatay, waan falanqayn doonaa. Sidoo kale wiilka dhallinyarada waxaa la weydiiyey Lafta Gareen maduurihii Soomaaliya yaa ku xigi doona ayaad isleedahay? Wuxuu leeyahy dhiiqa lugaha ha ii gelinin, laakiin waa la ogyahay qofka ku xigi doona, waa la ogyahay asagoo Siciid Cabdulaahi Deni u duur xulay. Waxaad moodaa shacabka Puntland sida ay u naceen Siciid Cabdulaahi Deni ooma aysan nicin kuwa Raxan Weyneed Lafta Gareen. Kuwa Raxan Weyn baa ka jeclaa Lafta Gareen, laakiin kuwa reer Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaad moodaa inay aada u naceen. Ayadoo sidaa ay tahay haddanana maanta haddii lo Deni baa nolosha lagu qabana la kaxaysan, xitaa nin kaste oo kasoo horjeeda ku xitaa xabsi u geliya, ku xabad ku dhuftay, waxaay oo dhan way diidahayaan, way dagaalamayaan. Waa maxay dheh? Sababtu waxaa weeye dadka waxbay ka dhiman hayaan. Magaca wax la dhaha ayaa jira oo Soomaalidu xaggeeda badan ay ka dhimato. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Jabkii xoogganaa iyo kufsigii Lafta Gareen loo geystay iyo raggii taageerahayay oo anigoo aan ka mid ahaa, dhammaantaana waxaa nugu dhacay jab iyo naasabeel wax la dhaho ayaa nugu dhacay. Waxaan raacanayna dadku waxaan leenahay war waxa aan raacnay gablamow muxuu ahaa? Lafta Gareen horta waana hoday, waana neceebayey, meel bohole ayuu nooga buday. Wax jilicsan baan moodnay hadalkiisi inuu yahay nin wax isku hadlayn kara, laakiin Soomaalida ooma uunsa sheegin inuu yahay nin jilicsan oo waxa weeye ciidamadiisa baan gacan ku hayn. Sidoo kale qodob kale ayaa jirana ku darine, ninkii Lafta Gareen in waxa weeye Baydhabo laga qabsaday ka dambeeyey oo Ibraahim wax saasa lagu magacaabo oo lacagta Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay oo ciidankiisii hubka tiiri yidhi inay dagaalamaan u diiday, ninkii asagaa dowladdu way abaal marisay, lacag fara badanna way siisay. Guutada waxaa weeye sideedaad miyahayd wax saasana waa loo dhiibay oo militariga Soomaaliya ayaa madax looga dhigay, dallacsiin iyo xilba ninka waa la siiyey. Xogo kale waxay sheegahayaan Lafta Gareen reerkiisii dad u dhashay oo ciidamo ahaa oo deegaanka la dhaho Owdiin la aaday, waxay sheegeen inaysan isdhiibaynin, haddii lagu soo duulana ay dagaalamahayaan oy wax iska celinhayaan. Waa dhallinyaradii Lafta Gareen qoyskiisa aha kuwaas ayagu saa dhahay. Si kastaba ahaatee jab xooggan ayaa ka soo gaadhay halkaas. Maanta wasiir madaxaana furan oo maalmihii ugu dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u caynayey, Lahaana 77 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ayuu rabay inuu gacanta uu ku dhigo, balse odaygii maanta muxuu dareemahayaa? Warka iga gaadhsiiya uu leeyahay oo ku digdiganaya. Iyo Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii magacuyaalkahaa ee la sheegahaya inuu matalo beelaha Daarood, laakiin waxba aan ahayn, eberkahaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayagoo wada faraxsan bay isla tallaabsanhayaan gudaha Villa Soomaaliya oo iska rab socdaan, ayaga oo ku faraxsan guusha ay soo hooyeen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u muuqata kursigii inuu maanta bannaanka uu u yaallo. Marka hore shiki ayaa ku jiray oo waxay lahaayeen Lafta Gareen haddii magaalada Baydhabo uu nooga awood roonaado kari weyno, innagu waa inoo dhammaatay, waa inaan waddada qaadnaa, ku qulqul waddada hees ahayd ayaa u shidnay. Laakiin markii Lafta Gareen uu noqday jilicsan oo gacantaba lagu dhigay oo ciidankiisii xabadba aysan ridin oo xitaa ciidankiisii ay ka xumaadeen kuwii waxaa weeye Genaraal Sheegow u watay oo dhowr iyo toban saacadood dagaalamahayay, markay ka xumaadeen waa waxa dadku ay isweydiiyeen. Xitaa waxaa la leeyahay ninku ciidanka qayb hadday kasoo horjeedo, taliyaal asaga uu ku kalsoon yahay, rag ku kalsoon yahay meesha ooma joogin miya? Ninku saamaynba kuma unsan lahayn dadkiisa. Dadkii uu rabay inay u dagaalamaan ayaa waxa weeyaba waddadiiba u baneeyey oo yidhi gala magaalada, waxa badan idinku ridan ma jira, lacagna waa la siiyey. Axmed Madoobe ciidamadiisii kuwaa $30,000 loo soo diray, kuwaa 50,000 loo soo diray, kuwaa 100,000 loo soo diray, way qaateen lacagta, wayna dagaalameen. War nin dhiigga kuu shubahaya lacagtaana qaadanaya raganimadaa le maa la waay, waa yaab, maa la waay. Lafta Gareen marka saamaynba kuma lahayn ciidankiisa iyo dadkiisa toona. Nin wuxuu iska ahaa meeshuun iska dhex jooga, wuxuu ahaaba ninku nothingba, baaba buu ahaaba, nin siyaasadiisu aad ay u jilicsan tahay ayuu ahaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed Lafta Gareen waxay u malinayeen nin adag. Marka Xamse iyo waxaa weeye madaxa ay furan iyo Aadan Madoobe iyo Xasan maanta waa iska baashaalahaya, qoslahaya, kafayga isla cabahaya. Waxay leeyihin wada guul baan gaadhne, waan soo noqonaynaa 5tan sane dambena innagaa soo noqonayna. Hadda saasay isleeyihin, wayba soo noqdeenba, waan guulaysanay leeyihin, Farmaajo waan ka guulaysanay, Deni iyo wixii waan ka guulaysanay. Bal qodobkaa aan halkaa ku daayo. Dadku waxay leeyihin Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku xigi doona oo la qaban doona. Ma is leedahay Siciid Cabdullaahi Deni intii la weeraro oo ciidamadiisu sidan oo kale lacaga loogu diro oy iska seeseexdaan inay ilqoodhka ka fiirinhayaan, odaygana loogu tegay qolkiisa asagoo fadhiya sida maduurihii Soomaaliya ee Lafta Gareen wixii ku dhacay oo kale? Ma is leedahay adugu? Bal qiyaas. Anu shaksiyan haddii aan qiyaaso, ooma malaynayo in Siciid Cabdullaahi Deni intuu Xasan Sheekh Maxamuud kusoo duulo inuu asagoo nool qabsanayo, la tegahayo ama xidhahayo ama isdhiibayo, sababtoo ah Puntland ciidan xoog leh oo tababaran ayay haysataa, dalkoodana daacado ah. Xitaa kuwa kasoo horjeeda BSF, xitaa haddii ay arrinkaa xaajadu ay xumaato, way ka ficil badan yihiin, wayna ka xiniya badan yihiin kuwa Raxanweynta. Beesha Daaroodna waxay ilaalsataa wax la dhaho magac iyo sharaf iyo maamuus ayay ilaalsataa. Wixii lagu kala fikir duwan yahay waa meesheeda, laakiin xoog baan kugu muquuno, waan ku qabsano, waan ku xaysan, waan ku afduuban, wallaahi inaysan ka yeelayn nimankaa Majeerteen oo Siciid Cabdullaahi Dan ayagoo dhowr intii lagala dhex baxo inuu isaga oynayo madluum, asaga Lafta Gareen inuusan diyaarad ka raacayn. Way dhiman karaan mooyaan. Markay ugu yar tahay 200 oo wiil oo askar ah ama 500 oo wiil oo askar ah markay shaala naf weydo, ama 1000 badhe, 1000 ama 2000 markay naf weydo unbaa shaala Siciid Cabdullaahi Deni la xambaaranayo. Axmed Madoobena mar horaaba waxaa weeye gacanta loo taagay oo waa laga cabsaday. Hadda ninka ugu dambeeyey wuxuu dhahay sababta Cabdinuur, afhayeenkii hore ee Farmaajo madaxtooyada ayuu ahaa, afhayeen muuse ahayne, agaasimuha, agaasime Cabdinuur. Waad maqlisi waxa uu leeyahay: sababta Axmed Madoobena aad filada ugu casuumtay asaga oo sharci darro waxaa weeye sida Lafta Gareen oo kale isku caleema shubay, aadna lacag ku siisay, kursigana waxa weye aad u daysay, Lafta Gareen aad usoo qabatay, maxay tahay? Ninkii u jawaabay wuxuu waa nin Daarood yidhi. Waana runtii, waa nin Daarood, waa lagaa cabsan. Haddii lagaa cabsanayo oo qofka la tixgeli laga cabsanayo, laguma dhadhacayo. Hadduu qofku ogyahay waxa qofka uu ku sameeyo waxa kaga imaan hayana, tallaabada uu qaado way ku adkaanaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe way isdhadhamiyeen, waana ku fashilmay. Aad baad masatay.